Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaynu ka warrami doonaa qofku marka uu qalinjabiyo fursadaha uu haysto iyo caqabadaha ka hor yimaada. Waa mowduuc aada u ballaadhan. 3 bilood ka hor ayaan ka sameeyey baadhis kooban iyo mataqaanaay inaan wax ka qoro ama waxaan ka baadho. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal si kooban mowduuca maanta inaan uga hadlo. Qofku markuu qalinjabiyo wuxuu gelayaa nolol ka duwan noloshii stabiska lahayd ee uu ku soo jiray. Qofku markuu ardayga yahay, noloshu meel bay ka bilaabataa, meel way ku dhammaataa. Aroortii uu soo kacaa, waxbarashuu tagaa, uu ka yimaadaa. Maalinta kale uu soo kacaa, waxbarashuu tagaa, uu ka yimaadaa. Laakiin qofku markuu qalinjabiyo, nolol tii hore ka duwan ayuu gelayaa. Noloshaasina waxaan odhan karnaa waa nolol dadban ama waa nolol indirect ah. Sidoo kale qofku wuxuu bilaabayaa qorshe nololeed oo kale oo qorshihiisii hore ka duwan. Qorshahaasina siduu u waajahayaa waa mid qofka u taala. Marka mawduuca ballaadhan ee ah qofku markuu soo qalinjabiyo, suuqii wuxuu kala kulmayo, shakhsiyad ahaan siduu u diyaarsan yahay iyo waxa ka horeeya iyo nolosha cusub ee uu bilaabayo, maadaama chapter nololeed oo cusub uu bilaabayo, ayaynu markaa si kooban uga warrami doonaa. Qofku markuu qalinjabiyo, fursado badan baa horyaala. Fursadahaasi markii uu jaamacadda ama waxbarashada ku jiray waxaa laga yaabaa qofku inuuna haysanin, laakiin markuu qofkii dhammeeyo wuu helayaa. Fursadda koowaad ee uu qofku haysto markuu qalinjabiyo ama markuu waxbarashadii dhammeeyo, kow waxa ka ah, qofku wuxuu fursad u haystaa inuu shaqo helo. Qofkan qalinjabiyey, gaar ahaana jaamacadda ama college-ka soo dhameeyey, wuxuu leeyahay tayooyinkii ama tabihii ama qaabkii lagu xulan lahaa qof shaqaale ah. Marka qofka soo qalinjibiyey waa qof fursad u haysta inuu shaqo heli karo. Qofka kale ee aan waxba baranin ama qofka aan jaamacad ama college soo dhammaynin wuu kaga duwan yahay sifadaasi, oo isagu waa qof wax soo bartay ama shahaado haysta ama jaamacad ka soo baxay. Qodobka labaad, qofku waa qof wax bartay. Waxbarasho ahaan qofkani waa qof wacyigiisi dhisan yahay, waa qof ogaalkiisi dhisan yahay, waa qof wax soo bartay ama waxbarashadii mid ahaan yani qofkani ka dhisanoo waa qof wax bartay weeye. Fursadda saddexaad qofkaas haysta waxa weeye, qofkaasi wuxuu fursad u haystaa ama uu fursad qofkaasi u helayaa inuu yahay qof wax bedeli karaa. Qofkani wax buu bedeli karaa, noloshiisa u socotuu bedeli karaa, naftiisa ka bilaabaya, qoyskiisa ka bilaabaya, dadka kale ka bilaabaya. Qofkuna waa qof wax bedeli kara oo awood u leh inuu wax bedelo. Qofka aan wax baranin isagu awood uma laha qofkani inuu wax bedelo. Qodobka saddexaad, qofku wax soo qalinjibiyey waa qof fursad u haysta inay u furmaan fursado cusub oo nololeed. Fursado cusub ayaa u furmi karaa qofku wax soo bartay. Qodobka kale, qofkani wuxuu leeyahay ama uu ku huweysan yahay ogaal. Ogaalku waa waxa la isku dhaafay ee laba qof oo meel wada jooga kala duwaya, saddex qof oo meel ku wada nool yani midba meel gelinaya. Waa ogaalka ama qofku intuu og yahay ama uu wax ka garanayo weeyi. Marka qofka soo qalinjibiyey fursadaha ayuu haystaa. Fursadaha uu haysto ayuu ku waajahayaa chapterka nololeed ee cusub ee uu bilaabayo, maadaama noloshu kala guur u gelayo oo qofkani jaamacad ama college ama meel uunu ka soo baxay uu soo dhameeyey. Waxaa bilaabmaysa caqabadaha. Qodobka labaad ee ka mid ah caqabaduhu wuxuu noqonayaa, qofkii markuu soo qalinjabiyo, meeshii uu shaqo ka doonayey wuxuu u baahan yahay weji inuu ku galo ama cid uu ka garanayo, gaar ahaana cid ay isku reer yihiin, adeer u ah, abti u ah, aabbihiiya ama cid kale oo wax ka dhexeeyaan oo isku qabiil ay yihiin. Marka qofka caqabadaha soo wajahaya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano qabyaaladda weyn. Qabyaaladdu waa aafo aad u weyn dhallinyarada soo qalinjabisa ee dalkana haysata. Waxaa la yidhahdaa dalka sanadkii waxaa soo qalinjabiya kumanaan arday. Dadka shaqa la'aanta dalka ka jirtaana 40%, 50%, 60% qiyaasaantaasa lagu sheegaa. Marka aafada ugu weyn ee keenaysa ee ardaygiina soo wajahaysa markuu soo qalinjabiyo isagoo cusub waxa weeye waa qabyaaladda weeye. Qabyaaladaasina waa caqabad ka mid ah caqabadihii qofku soo wajahayay. Qodobka saddexaad ee soo wajahaya caqabadda waxaa ka mid ah xirfadda oo qofka ku yar. Xirfadihii qofku uu garanayay, maadaama hadda uu soo qalinjabiyey, xirfadihii bay ku yaryihiin. Xirfadihii maadaama ay yaryihiinna, caqabad bay ku noqonaysaa qofkani siduu shaqo u helayay iyo siduu u shaqaysanayay meeshii hadhow markaa uu ka shaqaynayay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa boosaska shaqada ee lasoo xaysiiyo ama boosaska bannaan iyo qofkani wuxuu bartay.
Ama booskii shaqada iyo qofkan wuxuu bartay baan iswaafaqayn. Suuqa waxaa looga baahan yahay yacnihii shaqooyin kooban oo gaara. Qofkana wuxuu soo bartay aqoon inta badan aan la xidhiidhin booskan uu doonayo. Marka taasina caqabad bay imanaysayo, booskii iyo qofkan shaqada doonaya wuxuu soo bartay ama wuxuu doonayay inuu ka shaqeeyo hadhow ayaan markaa isku koobnayn. Waa mid ka mid a caqabadaha qofka soo wajahay loo baahan yahay intuu jaamacadaha ku jiro ama markuu dhameeyo inuu xalliyo. Qodobka u dambeeya ee ka mid a caqabadaha qofka soo wajahay waxaa ka mid a khibrad yaraan ama khibrad la'aan. Qofkan uu cusub yahay, imikuu soo qalin jabiyey, jaamacaddii uu hadda dhameeyey, meel hore kama soo shaqaynin, khibrad badan ma haysto, hataa internship inuuna soo marin baa laga yaaba ama shaqo carbin. Marka shaqo kastoo doontana waxaa lagu xidhayaa qofkani khibrad inuu leeyahay ugu yaraan sanad, 2 sano, 3 sano ilaa iyo 5 sano lagu odhanaya oo khibradda inaad waxaanaad ka shaqaynayso ama aad doonayso inaad codsato inaad leedahay. Marka waa caqabad ka mid ah caqabadaha soo wajaha. Caqabaduhu aad bay u badan yihiin, inta badan oo laga wada dherersan yahay. Muhiimaddu waxay tahay, caqabadaha aynu soo sheegnay sidee looga hortegi karaa, fursadaha aynu sheegnayna sidee looga faa'iidaysan karaa? Taanu socday taasay ahayd mowduucana aanu qoray una duubay. Dhowr talo ayaan qabaa ama dhowr habraac ayaan qabaa in laga faa'iidaysto oo qofku markuu soo qalinjabiyo ama intuu jaamacadda ku jiro uu aad iskaga dhiso. Qodobka koowaad aan kula talinaya waxa weeye, qofku markuu jaamacadda ku jiro iyo markuu sii qalinjabinayaba, kow, inuu badsado xidhiidhka uu leeyahay bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay dowladda, hadday tahay meelaha shaqooyinka lagu soo xaysiiyo, hadday tahay dadka fursadaha iyo jaanisyada bixiya. Qofku inuu barto oo dad badan ka yaqaano si hadhow mataqaanay markaa jaanisyada, maadaama isaga ay garanaya, ay ula soo wadaagi karaan si uu markaa ugu tartamo. Qodobka labaad isna muhiimkii waxa weeye, baro xirfadaha ku caawinaya. Xirfado badan oo ku caawinayo oo shaqadan aad doonayso kaa caawinaya ayaad baran kartaa. Xirfadaha waxa ugu mudan aad baran karto waxaa ka mid ah computerka, basic-ga computerka, hadday tahay sida wax loogu qoro, sida wax loogu daabaco, sida wax loogu habeeyo, waxyaabaha kookooban qofku inuu barto intuu jaamacadda ku jiro ama markuu dhammeeyo shaqada raadinayo waa mid muhiima. Qodobka saddexaad isna waxaa ka mid ah ku caawinaya inaad barato luuqadaha aad ku shaqaynayso. Tusaale ahaan oo kale, luuqadii Soomaaliga inaad si fiican u barato, luuqadda Ingiliishka inaad si fiican u barato, luuqadda kale ee kuu soo raacday shaqada lagaga baahan yahay ama work mataqaana language-ka inaad iyadna si fiican u barato, noocay doonto ha ahaatee, qoraalkeedii iyo akhrinteedii iyo kicinteedii iyo sidii loogu shaqaynayay intaa kooban iyadna inaad si fiican u barato waa mid muhiima aanan kugula talinayo. Qodobka afraad qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah, shaqo kasta waxay leedahay qaab loo wajaho. Inaad barato shaqooyinka qaabka loo wajaho, hadday tahay sidii loo diyaarsanayey CV-ga, hadday tahay qaabkii loogu geynayey, hadday tahay interviewga sidii loo gelayey iyo waxyaabaha la midka. Qaababkaana markaa isku day iyaga laftooda inaad si fiican u baratid. Qodobka ku xiga, inaad baratid sida loola dhaqmo dadka. Dadku way kala duwan yihiin, meelo kala duwan bay joogaan. Dadkaas sida loola dhaqmayo, qaabka ay yihiin inaad barato iyo waa mid muhiima oo hadhow ku anfacaysa, noocay doonto markaa ha ahaatee. Qodobka ku xigi waxa weeye, shaqada ha ka faanin. Shaqo kastoo aad hesho markaad soo qalin jabiso ha ka faanin, noocay doonto ha ahaato. Shaqadaas adigu waxaa isku daydaa inaad qabatid, noocay doonto ha ahaatee. Shaqadaa wax ma ka helaysaa, wax ma kaa soo gelayaan, wax ma ku baranaysaa, intaa isweydiin. Haddii aad wax kaa soo gelayaan, waxna aad ku baranayso, khibradna aad ku noqonayso, noocay doonto ha ahaatee shaqadaa gal. Laakiin ha isku dayin inaad waxaad baratay unaad wax ku raadiso. Haddaa isku daydo inaad waxaad baratay unaad wax ku raadiso, waxaa kulmaysaa inaad waqti hore shaqo weydid, ama inaad heli weydo, ama inaad waqti dheer kugu qaadato, ama in caqabado kale kaala kulmaan wixii aad doonaysay. Qodobka ku xigay waxa weeye, markaad doonaysid inaad shaqo yani shaqaysid, waxaad isku daydaa inaad shaqada qabatid, sideeda u qabatid. Shaqadaasina waxaad isku daydaa markaa ha ahaato midaad adigu leedahay ama ha ahaato mid aad leedahay, shaqada si fiican ugu hagarbax haddaad dhex gasho. Haddii aanad dhex gelina, isku day inaad tustid awooddii aad shaqadaa ku hanad leedahay inaad leedahay. Qodob ku xiga, waxaad isku daydaa adigu inaad shaqo abuuratid, ama qof kaloo saaxiibkaaga jaamacad soo wada dhammayseen, ama qof kaloo saaxiibkaaga isgaranaysaan, isfahmaysaan, inaad shaqo kooban abuurataan, noocay doonto ha ahaatee isku daya. Qodobadii waxay ka mid yihiin markaa kuwa aan isleeyahay qofka way caawinayaan, noocu doona markaa ha ahaadee. Waxaa muhiima qofku intuu jaamacadda ku jiro iyo intaba mataqaanaay waxbarashadii soo dhameeyeyba inuu xirfadaha kooban iska dhiso. Waa talooyinka aan isleeyahay qofku way anfacayaan. Qoraalkan oo ka dheer oo ka faahfaahsan waxaad ka heli kartaa, ayaad ka daalacan kartaa mataqaanaaye boggayga blogga aan ku leeyahay, Cabdirasaaq Sandheera ku qor, ama waxaad ku qortaa ciwaanka ah "Qofku marka uu qalinjabiyo, fursadaha iyo caqabadaha uu haysto". Waa talooyin markaa ku caawinaya.
Intan iyaa ka faahfaahsan bartaa ka eg. Intaan barnaamijkeena ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.